Xalka markaan ku soo dhowaado, horta marka ugu horeysa waxaa loo baahan yahay wadahadal inclusive ah oo lagu wada jiro dhinacyadoo dhan, mucaaradka hubaysan, mucaarad kale, siyaasiyiinta, dowladda, cid iyo cid allaale ciddii danaynaysa ama danay ka hayso siyaasadda, political stakeholderska, in yani wadahadalka la isugu yimaado, heshiis la isla meel dhigo. Yani waxa la yahay markaad doonaysa inaad hawl qabato, waa inuu jira waxa la yahay conducive environment, amba meel aad ku shaqayn karto ama safe environment. Haddaadan safe ba ahayn oo xabad iyo dagaal iyo qori uu kugu fooraro ama kugu socdo, lagama wada hadli karo ama laga hadli karo maxay tahay doorasho iyo maaragtay waxa la qabto. Waxaa kaloo jira barnaamijka la yidhaahdo, waxa la yidhahdo do no harm. Waxbaad qabanaysaa, waxaad qabanaysaa si aan dhibaato lahayn oo dadku yani ay nabadgelyo iyo maaragtay wanaag kugu dhammaan karto u qabo. Yani waxaan xusuustaa ninkii la odhan jiray Lenin ee Ruushka mar soo xukumayey ee shuuciyadda bilaabay, ilaa 50 milyan buu dilay baa layidhi. Halhayskiisi waxaa ka mid ahaa waxyaabuu ku dhaqmi jiray "two steps back, one step forward", laba tallaabo dib u qaad oo ah magaalooyinka burburi, dadka laa waxaad yani si at least dad yaroo ku taabacsan aad hesho ama wuxuun maaragta. Waxaa kaloo ka mid ahaa bir lama laabi karo dad la'aan, dab la'aan. Dadkuna waa ka adag yahay bir, wuxuu u baahan yahay dil iyo dirqin iyo xukun iyo khasab. Waxaad moodaa dowladda hadda joogtaa in yacni madaxweynaha Puntland khudbaddiisii 1da Agost aynu wada dhegaysanaynay wuxuu ka hadlay barnaamijka jiray, dhibaatooyinka yareere dhacay. Madaxweynuhu wuxuu ku soo koobay dhibaatooyin yareer baa dhacay, laakiin dowladnimada iska leh, wax dhibaataa ma leh. Taasi waxay caddaynaysaa roolka, yani kaalinta ama sida ay dowladdu u aragto dhibaatooyinka taagan ama xalka. Waxaad moodaa madaxweynuhu ama dowladdu inay hoos u dhigayso ama yaraynayso